Raxiim. Muddo dheer ma aan hadlin. Markaa maanta waxaan rabaa baaq yaroo nabadeed inaan jeediyo. Bani aadamku taariikhda uu soo maray ayuu ka faa'iidaystaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Abwaan Cabdi Maxamed Amiin ayaa wuxuu yidhi isagoo taariikhda ka hadlaya: "Taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen, cidna ma diiddo, cidna ma doonto, oo runtay dacal ku haysaa, dadow dadow." Haddaba taariikhteenna marka laga soo bilaabo sannadkii 1977-dii ilaa maanta oo sannadku yahay 2023, waxaan ku soo jirnay 45 sano oo colaad iyo dagaala. Dagaalladaas dalka soo maray, marka laga reebo dagaalkii 77, 78 ee lala galay Itoobiya iyo maantoo haatan lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, dagaallada kale oo dhammi waxay ahaayeen kuwo qabaa'il ka dhex dhacay. Muddadaas dheer ee colaadda sokeeye iyo dagaallada ku socdeen dalka, laba arrimood ayaan ka barannay oo midna inaan ka faa'iidaysanno labadaa arrimood kala ah. Inaynu ka faa'iidaysanno, yacnii arrintaa aynu soo marnay inaynu ka faa'iidaysannay ahayd. Nasiib darro, kama aynaan faa'iidaysan. Oo micnaheedu waxa weeye, taariikhda bini'aadamku dal kasta oo la soo qaato laba arrimood way leedahay. Dee xumaan iyo samaanba way leedahay. Wax fiican oo taariikhda ummaddaasi ay leedahay waa jiraa, waxaan fiicnayn oo soo martaana waa jiraan. Laakiin dal kasta waxa weeye taariikhda fiican ee uu soo maray wuu ka faa'iidaystaa, horu u mariyaa. Wixii xun ee uu soo marayna wuu ka tagaa oo wuu iska ilaaliyaa. Laakiin innagu kama aynaan faa'iidaysan Soomaali haddaynu nahay. Oo waxaabaan anigu leeyahay 21 sano oo taariikhdeenna ah, taariikh ummaddanu leedahay oo sidaa aan sheegayo waxuuna soo maray, wax fiicanna soo martay, dhammaan waan tuurnaa taariikhdaas. Kolka intaa kolkaan idhaahdo, waxaan leeyahay muddadaa dheer ee colaadaha sokeeye iyo dagaalladu ka socdeen dalka, laba arrimood oo aan ka barannay oo midna inaynaan ka faa'iidaysan labadaas arrimood weeye. Kow, inaan maanta dagaal lagu faa'iidi karin oon guul lagu gaari karin waynu ogaannay. Sababtaa waxa weeye 45 sano dagaallo aynu ku jirnaa weli waa taagan yihiin, way socdaan. Ta labaad waxa weeye, marnaba dagaal kasta oo la galaa male horumar iyo faa'iide, ee waxa weeye wuxuu keenaa uun barakac, dhibaato iyo dulli. Inaynu kolkaa taariikhdaa aynu soo marnay inaynu ka faa'iidaysannaa waa lagama maarmaan. Waxaana sadirro ah inaynaan ka faa'iidaysan taariikhda ayna soo martay. Sidaa daraaddeed arrinta haatan ka socota magaalada Laascaanood waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay, inay dhacdana ma mudnayn. Waxaanse soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in dad shacab ah oo bannaanbax samaynaya in xabada lagu furo oo la dilo waa arrin khaldan, waana in la joojiyaa. Ta labaad, dadweynaha reer Sool iyagana waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad ahaydeen, waxaanan Waanad ku ammaanan tihiin. Hase ahaatee, mudaaharaad wax burburinaya oo nabadda lid ku ah ma fiicna ee ha laga joogo. Waxaan ugu baaqayaa ta saddexaad, waxaan ugu baaqayaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xalna lagu gaaro heshiis iyo is-afgarad. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya, Soomaaliyey, danta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa nabad ku wada noolaansho iyo in nolol loo sameeyo. Meel kastaoo khilaafya ka jiraanna, guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in xalku ku jiro wadahadal, heshiis iyo is-afgarad. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, colaadahana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan leeyahay maanta. Waad mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa imaanshihiinna iyo oggolaashaha aad iga oggolaateen inaad ii timaadaan ood warkan yar iga qaadataan. Mahadsanidin.